Waxaan soo dhaweynayaa Somali Cable. Waxaan ku faraxsannahay caawa halkan noogu timaadeen. Waan iga mahad celinaynaa TV runtii isu dheelitira mucaarad iyo muxaafidba. Caawa waxaan joognaa Hotel Jazeera. Waxaan goorrow filaynaa, insha Allahu tacaala, inay ka soo baxdo shirkii 40 maalmood socday oo tashiga ku salaysnaa oo bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo xildhibaanada mucaaradka aba intaba, insha Allah, lagu tashanayey in saacadaha inagu soo aadan ay ka soo baxaan warmurtiyeed tusaalayn iyo hoga tusaalayn iyo wanaag iyo waxa weeye wax sheeg madaxweynaha Jamhuuriyadda loogu sheegayo inuu ku soo noqdo qodobadii dastuuriga ahaa, dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd, doorasho la isla ogol yahayna dalkan ay ka dhacdo. Waana ogyahay madaxweynuhu kolley waxay ila tahay nin weyn oo odaya weeye, dalkan laba jeer buu soo hogaamiyey, in doorasho maskaxdiisa ku jira iyo caqligiisa inaysan dalkan ka dhacayn waa og yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu extension ka leeyahay oo extensionka doonayo. Marka waxaan u soo jeedin doonaa wixii talo ah iyo hoga tusaalayn ah. Waana mahadsantihiin.